Waxaana la jooga hal madaxweyne dowlad goboleed oo na soo sharfay oo caleemasaarkan Dhuusamareeb uga soo safro u yimid Xamar. Waxaan rabaa inaad ila soo dhawaysaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sacabku waa yaryahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxdii qaranka oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay, sorry haddaan bartoolka isdhaafsiiyey, guddoomiyihii aqalka sarena waa joogaa, qaybaha kala duwan ee heerarka dowladda, madaxda dhaqanka Soomaaliyeed, isimadii iyo duubabkii Soomaaliyeed ee sharafta badnaa, qaybaha kala duwan ee bulshada, inta ka soo qayb gashay munaasabadda, inta aan xusay iyo inta aan xusinba, qof walba waxaan ku salaamay mudnaantiisa iyo masabka uu ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, marka hore waxaan halkan ka hambalyeynayaa una ducaynaynaa ugaaskeenna, ugaaska Soomaaliyeed, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi. Waxaan leenahay ugaas, duubnimada iyo mas-uuliyadda weyn eed Soomaali u qaaday, eed u hayso ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, ama aada ummad oo dhan u hayso, Allaha kugu guuleeyo, Allaha kugu asturo, Allaha kugu sharfo. Waa kugu ducaynaynaa waana kugu hambalyeynaynaa. Aniga si gaara waxaa ii saaran, dad badan baan ka duwanahay oo ugaaska hawl gaara iga saaran iyo duubnimadiisa. Waxaan rabaa, sidii la sheegay, safar baan saaka ugu soo baxay inaan ka soo qayb galo munaasabadda duubista Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi. Saas darteed waxaan rabaa madaxda ugu horeeyo duubabka iyo isimada dhaqanka Soomaaliyeed meel ay ka yimaadeenba, iyo siyaasiyiinta iyo marti sharafta soo sharfay, soo aqbalay martiqaadka iyo casuumaadda kasoo qaybgalka duubista Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, inaan idiin mahad celiyo, idhahda waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, been oo timaadeenba. Intaas kadib, markii horena beesha sida gaarka ah ugaaska usoo gudbisay, ugaasku waa ugaas Soomaaliyeed, waa ugaas haddii sidaan sheegay sida gaarkaa la yidhahdana, marka ugu dambaysa deegaankii iyo dowlad goboleedka aan ka imid boqor gaara iyo duub gaara usii ah. Waxaan rabaa inaan markii horena beeshu door weyn bay Soomaali dhexdeeda ku lahayd. Duubistan maantay iyo casuumaadan iyo marti sharafta dadkaa lasoo sharfay oo halkaa la keenayna waxay sii muujisay runtii meeshay Soomaali uga jireen beeshaasi bay aad u sii muujisay. Marka waxaan leeyahay beeshaasi gaara Soomaaliya aan markaan waxaa loo ogaada, markaan si gaara loo ogaada haddii la yidhaahdo. Runtii hawl weyn baa idiin taalla, hawl weyn baana ugaaska u taalla maanta la duubay. Waxaan leenahay guud ahaan duubabka iyo isimada Soomaaliyeed, markii dowladdii dhexe naga burburtay, meeshii dad wax badan, madax badan baa hadasho, meelo badan baa laga sheegay, meeshii laga soo kabtay oo dowladnimadii Soomaaliya jamhuuriyaddii saddexaad laga soo kabay waa wada ognahay, waxay ahayd duubabka iyo isimada Soomaaliyeed bay. Siyaasiyiintu wax ma soo dhaqin badan, maxaa yeelay isqabadkii iyo khilaafkii ayaga inta ugu badan uu ka imaanayey. Runtii meesha laga soo kabsaday waxay ahayd halkaas. Maantana dowlad dhiska iyo weli in hore loo socdaa xil gaara ayaa idinka saaran. Oonoo maanta uga faa'idaysanaya fursaddan maanta lagu duubayo Ugaaskeenna, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, waxaan leeyahay duubabka Soomaaliyeed ee sharfanow, weli hawshiinnii waa halkeedii, meeshii kasii wada insha Allahu tacaala, si aan usoo lugaheena ugu istaagno. Anigu ma rabo inaan idhaahdo siyaasad ka hadlo, meesha baasha waa ka reebantaha la yidhi, laakiin mar walba waxaan leenahay waa run, siyaasaddu nolosha bulshaday ka mid tahay. Haddana waxaan leenahay madashaan looguma talagelin keliya qof kasta oo ama madax siyaasadeeda ama madax dhaqan ah ama culumo ah ama ganacsato ah ama qaybaha bulshada sida dumarka sharfanood iyo dhallinyaradeenna iyo waxgalkeenna ka mid a, waxaana saaran inaan horay sidaan ugu soco lahayn ka shaqayno oo aanaan wax wanaag aan ku darno maahane aanaan wax dhiba ku darin ka horu socodka iyo soo kabkabidda dowladnimada Soomaaliya. Meel fiican baan hadda joognaa, wixii dib noo celinaya aan iska qabanno, isaga digno, iskaga dib uga degno. Taasna waan dardaarmaya. Mar kale waxaan leeyahay Ugaas Cabdirasaaq, hawshaan maantay lagu idmaday oo aad duub Soomaaliyeed ku noqotay oo aad duubabka Soomaaliyeed kusoo biirtay oo aad boqortooyo soo jireen kasoo jeedo, sideedii meeshay ka soco jirtay iyo meeshii baahideeda laga qabo hore u sii wad. Sidii la sheegana beesha sharafta badan waxaan leenahay horay u garab gala ugaaska. Annaguna si guud Soomaali iyo markii hadda xoogaga yarka ahay oo la sameeyey isteedyada iyo nidaamkan federaalka aan qaadanay, isteedkiisiiba si gaara uga sharfan yahay, si gaar ahaana looga taxgelinaya, si gaarna duubkooda ugu yahay. Allah idin sharfo, waa mahadsan tihiin. Mar kale waxaan leenahay guul iyo barwaaqo iyo horusocod iyo midnimo iyo wadajir Soomaaliya u rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.